Alpha 2, xagee joogtaa? Waxaa ku rabaa Alpha 6 ku aawe.
Har iyo habeen ayay u taagan yihiin badbaadinta shacabka Muqdisho oo la kacaa kufaya amni daro aan xalkeeda la helin 30kii sane ee u dambeysay. Aamin Ambulance oo ah koox gurmad degdeg ah siisa shacabka Muqdisho, waxa ay dul taagan yihiin mid ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ee ku burburay qaraxii labaad ee Sabtidii ka dhacay Soobe, xilli ay gurmad u fidinayeen dadka uu waxyeeleeyey qaraxii koowaad, waxaana dhaawacyo kala duwan soo gaaray darawalkii gaadiidkan iyo kalkaaliyihii la socday. Cabdulqaadir Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa kooxdii koowaad ee gurmadka u tagtay Soobe qaraxii koowaad kadib, kana badbaaday qaraxii labaad. Muddo ka badan 9 sano ayuu ku jiraa shaqada nafhurnimada ah, wuxuuna u bareeray halis badan si uu u badbaadiyo dad Soomaaliyeed.
Qarax markuu dhacay kabacdi, anaga horta emergency aan ku baxnay xarunta ambalaasyadaan ka dhaqaaqnay, gurmadaan u baxnay. Meesha ambalaasyada markaa tagnay, kii labaadana saameeyey anaga. Kii labaad anagoo dhaawacyada kii koowaad qaadayno, mid labaad nagu dul dhacay. Baabuurtii shaqaalihii nala socday Aamin Ambulance ku dhaawacmeen. Qaraxaas labaad markuu nagu dhacayan, dadaan saarayna baabuurta, dadku gurmanayna, dadkaan baabuurta saarayna. Kabacdi markaas kii labaadana saameeyey oo baabuurkan hadda gadaasheeda taagan iyo darawalkii waday, neersinka la socday wax ku gaareen, ku dhaawacmeen. Run ahaantii waa qaraxan, qaraxii 14 October iyo kan koley waxaa is dhihi karaa inas waxba is dhaamin oo isku dhow yihiin labadoodaba. Aniga markuu kii 14 October dhacana, meesha wasaaradda arrimaha dibadda aan taagnaay, wadada maray, shaqa ka imaaday. Saas awgeedaana qaraxii Soobe October 14 Octoberna ugu badbaaday. Kii labaadna hadda 14 October kan hadda ka dhacay Soobana sidoo kale ugu badbaaday. Laba jeer alxamdulilah badbaaday. Midkaana hadda shaqaalaha Aamin Ambulance qaar ka mid ah darawaliinta iyo neersinka wax ku gaareen oo keliya.
Khatar amni, mid dhaqaale iyo duruufo kale ayaa u sii dheer nafhurnimada ay u sameynayaan shacabka Muqdisho, sida uu inala wadaagay Doctor Cabdulqaadir Aadan oo ah aas-aasaha Aamin Ambulance.
Aamin Ambulance dhibaatooyinkii maalintii la bilaabay haystay ilaa hadda way haystaan, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga ah oo ku saabsan xagga, yani xagga security-ga, ku saabsan xagga dhaqaalaha, ku saabsan xagga tababarka, ku saabsan xagga qalabka. Runtii waxaa jira yani wax kasta haddii wixii waxaan ma aha wax dowlad daba taaganta ma ah, tuugsi ayaan ugu jirnaa, oo macnaha waxaan maalin kastana qof ilaa dhahno: "Kaale shidaalka naga bixi, kaale taayir noo gad, kaale qof shaqaalaha mushaar noo sii." Runtii waa waxyaalaha oo u baahan in ay dowladduna nala ogaato. Waxa kani ma aha wax istaagaya, ma ah, waa wax joogto ah oo maalin kasta loo baahan yahay. Qaraxaas runtii dhibaato weyn uu noo geystay, mid yacni dhaqaale oo ah in baabuurkii baaba'ay, mid caafimaad oo ah in darawalkii iyo neerskii labadaba ay ku dhaawacmeen, oo labadaba hadda isbitaal ay jiifaan oo hadda annaga aan dhaawacoodii la tacaalayno. Wuxuu noo geystay mid oo mental trauma, inuu shaqaalihii kaleeto oo markaas kuwii meesha joogay iyo kuwii ka maqnaayba saaxiibkood oo dhaawacmay markay arkaan, in ayaguna laftikooda ay cabsi iyo welwel ay dareemayaan, iyo mataqaanaa yani in trauma heal u baahan yihiin, laftikooda u baahan yihiin. Marka waxaan runtii dhaqaale ahaan dadka waxaan la midnahay inta u geystay oo kaleeto, oo dadka dukaamada ka baaba'ashay, maqaayadaha ka baaba'ayey, dadka ku dhaawacmay, inta gaartay oo kale ana gaartay innaga lafsikeena.
In ka badan 120 qof oo u badan dad shacab ah ayaa ku dhintay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay halkan. 5 maalmood kadibna waxaa si xawli ah ku soconaya dib u dhiska goobihii ganacsi ee ku burburay qaraxyadii halkan ka dhacay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.